Wararka xanta ayaa sheegay in Govinda iyo Rani Mukerji ay isku jeclaadeen bandhigga Had Kar De Apne. Xiriirkooda jaceylka, si kastaba ha ahaatee, wuxuu noolaa muddo gaaban. Govinda waxaa lagu tiriyaa mid ka mid ah jilayaasha ugu caansan ee shineemooyinka Hindiya, wuxuuna caan ku yahay tartamadiisa aan la isbarbardhigi karin, xirfadiisa qoob ka ciyaarka gaarka ah iyo waqtiga majaajilada. Wuxuu soo saaray dhowr blockbuster intii lagu guda jiray 90-meeyadii. Noloshiisa gaarka ah sidoo kale waxay noqotay hadal haynta magaalada. Dabayaaqadii 1990-meeyadii waxaa la arkay hit badan oo uu sameeyay Govinda. Xilligaasi, Rani Mukerji waxa ay ku soo biirtay shaqada Bollywood-ka, isla markiiba waxay magac ku yeelatay aflaamta sida Kuch Kuch Hota Hai, Had Kar Di Apne iyo kuwo kale. Had Kar Di Apne oo ah filimkii 10aad ee Rani ayaa waxa ay la keentay Govinda oo ka mid ah atoorayaasha ugu caansan Bollywood-ka xilligaasi. Jilayaasha iyo kooxda filimada Had Kar Di Apne ayaa u safray Mareykanka iyo Switzerland si ay u soo duubaan filimka. Govinda iyo Rani ayaa xiriirkooda kordhay. Dadka arrimaha gudaha u dundaloolana waxa ay sheegeen in xilliyada nasashada ee duubista lagu guda jiray in Govinda iyo Rani inta badan la arkayay iyagoo qoslaya oo meel gees ah ku sheekaysanaya, waxayna noqdeen kuwo aad isu dhow oo isjeclaaday. Marka loo eego warbixinta Zindagi, waxay dhammaan ay bilaabmeen markii ay ku noqdeen Hindiya. Waxaa la sheegay in Govinda uu Rani ku sharfay guri qaali ah iyo baabuur, taasi oo ka dhigtay jacaylka uu qabo mid hadal hayntiisa ay magaalada si weyn u hayso. Si kastaba ha ahaatee, arrintooda eedeymaha ayaa soo shaac baxday kadib markii wariye ka tirsan TV-ga uu sheegay in Govinda la arkayay isagoo ka soo baxay qolka jiifka ee Rani Mukerji isagoo xiran dharka habeenkii. Saxaafaddu waxay si qoto dheer uga hadashay jacaylkooda. Xaaska Govinda, Sweta, ayaa wax waliba ka heshay maqaal joornaal ah. Intaa kadib, Govinda ayaa go'aan ku gaaray inuusan filim la keenin Rani Mukerji. Mid ka mid ah wareysyadii lala yeeshay Rani Mukerji waxaa lagu weydiiyey xiriirka iyada iyo Govinda ka dhexeeya. Waxay tiri, saxaafadda waxay mar waliba u qaadan jireen in halyeey kasta oo Govinda la sameeya saddex ama afar filim inuu xiriir la leeyahay. Ma ihi qofkii ugu horreeyay ee lala xiriirinayo. Neelam, Karisma, Raveena iyo Preity ayaa sidoo kale horey loola xiriiriyey. Ma garanayo inta kale ee lala xiriirinayo isaga. Waxaan ogahay hal shay oo ay adag tahay in la helo saaxiib wanaagsan sida Govinda oo kale. Cry On Jatta 3 oo hogaamiye uu ka yahay Shoaib Khan ayaa shalayto ahaa mid aad u adag filimkii saddexaad ee ganacsiga. COJ 3 ayaa ku furmay xaalad wanaagsan. Xaqiiq ahaan, sida wararku sheegayeen, filimka ayaa wacdaro ka dhigay suuqyada gudaha iyo dibadda. Warbixintan box office-ka waxaan ku eegaynaa sida loo soo bandhigay maalintii uu furmay filimka Cry On Jatta 3, halka aan isbarbardhigayno filimadii Punjab ee hore loo soo bandhigay. Filimkan ayaa waxa uu soo aruuriyey maalintii ugu horeysay 4.5 milyan oo rubi. Filimkan cusub ee soo baxay Cry On Jatta 3 ayaa waxa uu noqday filimka ugu lacag ururinta badan marka la barbardhigo filimadii hore ee Punjabiga ee horey loo sii daayay. Filimka Punjabiga lagu magacaabo Honsla Rakh ayaa waxa uu soo geliyey ama soo xareeyay dakhli gaaraya 2.55 milyan oo rubi, halka Shada uu soo asna xareeyay lacag gaaraysa 2.40 milyan oo rubi. Cry On Jatta 2 oo filimkan qaybtiisii horeysay ayaa iyana waxay soo xareysay lacag gaaraysa 2.37 milyan. Sajarati 2 ayaa sidoo kale isna waxa uu soo aruuriyey ama soo xareeyay lacag gaaraysa 2.25 milyan oo rubi, halka Cry On Jatta 3 uu ganacsi xawli ah ka sameeyey gudaha suuqyada dibadda. Sidoo kale filimka ganacsi heer sare ah ayuu ka sameeyey marka la eego aqbalaadda daawashada filimka. Saadaasha ganacsiga waxay sheegaysaa in filimkan ay u badan tahay inuu arko kobac dhaqaale sida maalmaha soo socda. Bahda filimada Indiya ayaa waxay u baroor diiqayaan geeridii ku timid aktarka rugcadaaga ah ee Harish Morgan, kaasi oo naftiisii ugu dambeeyey neefsaday. Ururka fanaaniinta Sina ee TV-ga Sinta ayaa warar nasiib darro ah ku faafiyey boggooda rasmiga ee Twitter-ka, iyagoo tacsiye u diray. Boostada qalbiga ka soo baxday ayaa waxay u qorneyd: Sinta waxay ka tacsiinaysaa geerida Harish Morgan oo ahaa xubin naga tirsanaa laga soo bilaabo Juun 1988. Wararka waxa uu si xooli ah ugu faafay baraha bulshada, iyadoo taageerayaashu ay soo bandhigeen fariimo murugo iyo xasuus xambaarsan. Harish Morgan wuxuu ka qalin jebiyey Machadka Filimada ee Telefishinka ee Indiya. Wuxuu ahaa jilaa karti badan oo soo bandhigay waxqabadkiisii doorar kala duwan. Kartidiisa jiritaanka Morgan waxa uu ka muuqday bandhigiisii lama ilaawaanka ah sida filimada Chupke Chupke, Khushboo, Muqaddar Ka Singaar iyo weliba Shahenshah.
Marka laga reebo xirfadiisa jiliinka, Harish Morgan waxa uu caan ku ahaa waxqabadkiisii bare dhanka jiliinka. Wuxuu aasaasay machad lagu magacaabo Harish Morgan Acting Institute oo ku yaala xaafadda Juhu ee magaalada Mumbai, halkaasi oo uu ku korin jiray jiilayaasha hamiga leh, waxuuna la wadaagi jiray aqoontiisa iyo kartidiisa. Harish Morgan filimkiisii ugu dambeeyay ee shaashadaha waxa uu ahaa 1997-kii filimkii jaceylka ee lagu magacaabay Uff Yeh Mohabbat, halkaasi oo daawadayaashu ay ku soo jiiteen filimkiisa si wanaagsan. Wararka ku saabsan geerida Harish Morgan ayaa noqotay mid fajac ku ah bahda aflaamta.